Dabinkaan u dhigi iyo halkaan la rabay haddaan la helay.
Indha adayg adag tahay waxaan ku ogaa qofaad sharcigiisii kansashay, sharcigaygii dhammaabaa kaa dhex muuqda.
Sharcigaygii dhammaabaa kaa dhex muuqda. Qof aad sharcigii sii kansashay mana qabto, xaaskuuma aha sidaad sheegtaye. Waa maxay sharcigaad ugu goodinaysaa, hanjabaadana ugu daraysa?
Oo saad weliba leeday taa iguma khasbi kartid, Afrikaan kuu dayay iska ciyaaraysaa. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay inaad Ilaaha khaaliqa yaab kuu keeni.
Ilaaha khaaliqa ah inuusan yaab kuu keeni, macnaha sawiraan iyo fawaaxish aan dibadda soo dhigin.
Ma wallaahi yaa dhatay inaad nolosha isku gubiso, ma wallaahi.
Inaan ku silcin oo aad nolosha isku gubi oo aan ku guumaysan haddii aadan ii samayn waxa anigu aan rabo.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkaan ku dhaartay, Qur-aankaan ku dhaartay, yaa dhate inaad nolosha isu quuri waayey, wallaahi.
Nolosheeda inay isu quuri weydo iyo waxaad ku samaynaysa iyo sababtaad u samaynayso, ma inaad sharcigeeda kuu diiday inay ku dheefisaan? Ma inaad disho oo dibindaabyo baday oo aad weliba kusii dhiiranayso damaca liite aad geysatay in iyo godobtaa aad gashay aad garab ku helaysaan? Haddii aad istiri eebbahay cadaaladdu way ka qarsoontaa oo dad baa gabadhaa ciilkaa aad badday kugu taageerayay, inta kugu diidan baa badan. Ehel iyo qaraabi iyo qoys iyo odayaal dhaqameedkii dadkuu xigana waad beenisay hadalkoodii oo iyagiibaad been u sheegtay oo naxli iyo waxaysan mudnayn baday. Hase ahaatee maanta mid kuu dhow iyo mid kaleetaba inaad adigu tahay mid liita, munaafaqoon wacnayn, waa la wada ogsoon yahay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gedi iyo giblahaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanoo ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kasta oo muraad lehna inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooda jannadii udgoonida hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakaysan siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabadda iyo Soomaaliya oo midaysana Allaha weyn waa weydiisanaya. Waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Halkaan la rabay horta hadduu joogaa ninka kanu kala hadalkiisa, beentiisa, nacaybkiisa iyo gabadhu cuqdadu badayo intaba mid ogsoon baan ah. Hase ahaatee Ilaahay kashifka qorshahan maaganaa wuxuu ahaa ninankan inuu dibadda is wada keeno, maalinba meel aan ka kilkileeyo. Sidaan rabana waa taa maanta noqotay. Sidaad ogsoon tihiin, shalay tore wuxuu yidhi anigu gabadha ma aan dilinoo rawaayad baanu samaynayni. Hase ahaatee sababtuu u dilay iyo hadalladiisii iyo weliba dil ugu jira haddaad maqli doontaa. Haddaba intaana barnaamijka faallayn ama aanan guda gelin, kuwiina hore u joogay barakababa oo ii nasta, kuwiina dib nagaga soo biiri doonana gacalow sabskaraabta sii dhaha. Waxay noo tahay saameyn iyo wanaag fiirooyinka aan bulshada la wadaagayno khayrka ah soo bandhigidooda, idinkana waxaanu ka helaynaa naftiina dhiirigelin. Haddaba barnaamijka kan aan ka hadlayo ma aha midkii ugu horreeyey oo aan tilmaam ahaan ka hadla. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmiyo damqasho gaara uma aan lihiyo, waxaan qabaa mid kasta oo diin leh inuu igala siman yahay iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Joogtayaa Muqdisho, joogtayaa Hargeysa, joogtayaa Boosaaso, joogtayaa Jigjiga, joogtayaa Jabuuti, hablaheennu waxa ay mudan yihiin waa inaan la dulmin. Taasuna waa diin eebbahay iyo siduu dardaaranka rasuulku ahaa. Dhaqanka Soomaaliyeed oo lama huraan ka ah diintoo mar walba ku lamaana, haweenkeennu waa kuwo mudan mar kasta in la dhowro iyo in geel laga bixiyo gardarre iyo godob aan mudnayn. Haddaba waxaa lama huraana Soomaaliya nin doqonoo liita oo haween xushmahooda garan waayo inuusan qabiil lahayn. Ninka kan ehelada iyo qaraabada iyo odayaal dhaqameedka matela beeshiisa waa bulsho Soomaaliyeed dhaqankoodii kuwii lagu yaqaanay kuwo leh oo dhaqanka iyo diinta marna aanan dhinac marin. Hase ahaatee nina kanu isagaa wuxuu yihi mid aanan xishoon oon kitaabka Eebbe iyo xuskiisa iyo dhaari waxay tahay aqoon, dabeetana been cad ku dhaartay. Taas waa lama horaan inaad ogaataan iyo in odayaashu aysan aragtidiisa ku raacsanayn. Waa tan kale, gayiga Soomaaliyeed magaalo kastaa gabar Soomaaliyeed lagu xumeeya. Macnaheedu ma aha magaaladaasu inay xuntay. Nin kastoo gabar Soomaaliyeed xumeeyana ma aha inuu qabiilkiisoo dhami sidaa yahay. Aan sii gudagalnay ninka gafka iyo gardarrada iyo gabadha inuu dila aan kirayo dhawaqiisaad ka maqlaysaane. Barnaamijkeena aan sii gudagalno.
Ha iska dhigin qof ummadda agteeda iyo dadka agtiisa iyo Ilaahay agtiisa magacyo maamuus kale. Ummadda agtoodana waxbaad ka tahay, Ilaahay agtiisana waxbaad ka tahay. Waxaad samaysaa ilaahay wareerinne, waxaan hadal kari maaye. Ilaahay kan hadhay wadada laba mareedaa soo sheegi. Aniga adeer already mustaqbalkaygii iyo nafahaygii iyo wacayga way socdeenba, ma garad.
Macnaha haddii ay sheegto inaad soo garaacday, haddii aad naftaadu dullaysan tahay, maha kula dullowdaa? Ilaahay ku kashif oo maantaad karaamo seegto.
Kaagana anuu horaan kugu sheegay Soomaali, xitaa haddaad bakti qabanayso berihiisaa la tuntaa.
Macnaha horuu ninanka nolosha uga sabray, Alkuluuste isnacay oo ceeb u bareeray u ahaa. Gabadha tan inuu nolosha dhaafsiiyo oo dulmiyo waa wax uu camal ka dhigtay iyo inuu nolol ka samaysto. Tusmo ciiluma dhinno, nin kastoo caqli leh wuu diidayaa midka aan dareenka lahayn dulmiga uu baday. Bal aynu dhegaysanno Safiya Tusmo iyo xaaladda xilligaa waxa ay tabanaysay iyo fariin ay u dirtay ehle iyo qaraabo iyo asxaab ee leeday. Idinkaa yaabi doone.
Roodaay, waa ku salaamay xabiibi, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku yidhi, Soomaalidu maxay tiraa? War anaa ku haya, wadna Ilaahay baa ku haya.
Nafi kuma harin baanku duur inta la geystaa isbuuc la dilay.
Anaa ku warrami doona, anaa ku warrami doona. Waxba ma dhicin. Waxaan ku idhi, dee arrimaha meesha igu qabsaday kama warrami karo. Sawirkaani waa iska waraaba wataag, kaani waa iska waraaba wataag, waxba kama jiraan. Waa sawir meesha u saartay show off, isagaana saartay. Anigana waxaan isleeyahay intaad ka baxayso meeshan naftaada ilaali. Marka xabiibi, anaa ku warrami doona, anaa ku warrami doona. Roodaa, rasaas baa layla dhacay, si kaloonka wax kaloon ku idhahda garan maayo. Hurdan ka kacay.
Ah.
Wax kaloon ku idhahda garan maayo xabiibi. Rasaas baa layla dhacay, shaandhaan ahay, shaandha miir. Umalayn maayo nabrahay gaadhay inaan ka bogsan doono.
U malayn maayo inaan ka bogsoon doono nabraha i gaari. War jirkaa laga dilay oo maankaa laga dilay oo maskaxdaa laga dilay, meel u bad qabtaa walaysan jirin baa. Qofka muslimka ah ee dhawaqaa maqlaya iyo dibindaabyada ninka iyo dulmiga gabadhaasu tabanayso ee iska indha tira, wallahi Ilahay baa la xisaabtamay. Haddaad qabiil waxaa ku qarinayso iyo quranka uu ninkaasu sameeyey ee aad weliba hanjabaadiisa maqlaysay inuu ceebteeda bannaanka soo dhigayo, inay isdilayso, oo aad nintay oo ay hooyo ku dhashay oo gabadhi kula dhalatay oo ay kuu dhaxdo oo aad dhashay, kaa go-an tahay oo wallaahi Ilaahay u toobadkeen. Haddaad gabar tahayna siday u qaawan tahay beri lagu qaawin karaa. Gabar waa meel xunjoog, adiguna gabaray ama haweenay eebbahay u noqon. Gabar sharaf iyo in la ilaaliyay mudan tahay oo eebbahay baa tilmaamay, nabigeennana waana faray. Ma mudna in la duleeyo, la dulmiyo, waana waxyaabaha inkaarta iyo dib u dhaca bulshadeena ku keenay. Waxaa nuxurkii ku xireeyo naxwo hadalkaygu yahay bulshadaas Soomaaliyeed ee walaalaha ninkaa dulmiga geystay inaan arrinkiisu noqon mid bulshoo dhani isu nacdo oo meel xun gaadha. Isagaa ficil xun geystay, aabbihii lama oga, waxa weeye ma ogolaadeen. Isaga uun ha la soo qabto iyo wixii garab ku siinayo garashadoodu liidato. Laakiin in bulsho dhan loogu dhaliilo wixii qoys iyo qabiil laga dhigo wax wanaagsan maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba ehel iyo qaraaba Abulahab baa u xigay. Kan liitaan caqliga lahaynna dee waxa weeye inta ahlu khayrka ah ee ka badan ee bulshadiisa abaa jirta ee diidan dulinimada uu sameeyey. Marka waxaa leeyahy adduunka Soomaaliya waxaa heerkaa gaarsiiyey waa qabyaalada. Qowlka liita qabiil laguma magaranaysa ayaa hardho ee wixii xumo xumaan lagu arko waa la yska saaraa, bulshadoo dhan buu u daran yahay. Barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmayno, khayrkeenu ifina iyo warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum.